بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadal dheer oo isma taagin, baraarujin yar oo caado wanaagsan iska noqotay ayaynu isbaraarujinaynaa insha Allahu tacaala, muddo kooban oo dhowr daqiiqa ka badnayn insha Allah. Waxaad ogtihiin maanta oo khamiis ahayd bisha Dilxija ama bisha Carafa Soomaali u taqaanay baa kow ahayd. Sagaalkii bisha Dilxijana maalin Jumco ku beegan yahay haddii sidaa la yidhaahdo taariikhda lagu socdo, ood muddo sida hadda lagu xajiya inay tahay. Bisha Dilxija iyo tobankeeda horeba fadli badan baa ku yimid. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tobanka Dilxija ku dhaartay. Suurat Alfajr oo hadda imaamku inagu tujiyey ragcadda koobaad waad maqlayseen: waalfajri walayaalin cashrin waalshafci waalwatri walleyli idaa yasr. Waalfajri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay oogta ama salaada subax ama maalinkoo dhanba. Walayaalin cashrin, 10 habeen buu Rabbi ku dhaartay. 10-ka habeen waxaa loo badan yahay, salafku u badan yihiin, culamada muslimiintu, inay tahay 10-ka maalmood ee bishan maanta kowda idin ahayd Dilxija, bisha Carafo. Washafci, salafku waxay yidhaahdeen waxaa weye waa maalinka 10aad ee bisha Dilxija ee yowm naxri, yowm alxaji alakbar. Walwitri waxay yidhaahdeen waxaa weye witrigaasi la sheegay waa maalinka sagaalaad ee yowmu Carafa. Ibnu Cabaas iyo jamaaca min asalaf bay ka suganta. Shafcigu waa maalinka 10aad ee yowmu naxr, witriguna waa maalinka sagaalaad ee Carafa, 10-ka habeenna waa 10-ka Dilxija ee khayrka badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa macluumaad buu ku sheegay 10-kan maalmood ee Dilxija: wayadkuru isma Allah fii ayaamin macluumaat. Maalmaha macluumaadka 10-ka maalmood Dilxija inay yihiin ayay sunnadu tibaaxday, salafkuna mareen. Marka bishaan aynu bilownay ee Carafo iyo 10-ka beri oo u horeysaba waa bil aad u baraka badan. 10-ka berina si gooni ay u tilmaaman tahay, in laga faa'iidaystay mudan tahay, in acmaasha khayrka la kordhiyay mudan tahay. Nin walboo muslim ah wixii wanaaga ee uu kordhin karo ee uu la iman karo bishan Dilxija, khaasatan tobankeeda hore, inuu ku dadaala loo baahan yahay. Xadiidka Ibni Cabaas fii Saxiix Albukhaari waa kii nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: camalka saalixa ee wanaagsan maalmo uu ka khayr badan yahay ma jiraan maalmaha Dilxija ama cashru Dilxija. Camal saalixoo lala yimaado, soon ha noqdo, sadaqa ha noqdo, adkaar iyo towxiid iyo takbiir iyo tasbiix ha noqoto, sadaqo la baxsho ha noqoto, qur-aan la akhriya ha noqoto, dadka muslimiintoo samaha la faro, xumaha laga reebo ha noqdo, camal saalixoo lala yimaado tobankaa beri camal ka khayr badan nabigu ma jiraan buuri. Saxaabadu way qoonsadeen, waxay nabi Allow ma xataa jihaadka, aljihaad fii sabiili illaah, oo camal ayaga ka khayr badan agtooda uusan jirin marka laga soo tago bacda aliimaani waltawxiid. Nabigu wuxuu yihi: haa, maalmahaani camalka dhexdhaca camal kasta waa ka khayr badan yahay. Qaaciday culummadu kala baxeen marka xadiidkan ee xadiidka lamidoo waxay yidhaahdeen waxaa jira camal laga fadli badan yahay, laga khayr badan yahay, laakiin asagu ku khayr badnaanaya goobta iyo xilligu dhacayo. Shay markuu maalmaha kale joogo iyo bilaha kale mafduul ahaa ayaa jiro laga fadli badnaa, laakiin markuu ku soo hagaago 10-kan beri ee Dilxija camal kasta ka khayr badanaya. Qaacidadaasay xaadiidtan oo kale ay ka istimbaadanayo ku dhiseen. Marka camal balwa waagi hore laga khayr badnaa hadduu ku soo beegmo ku hagaago 10-kan beri ay maanta kow ay u ahayd Dilxija, camal ka khayr badan ma jiraan. Acmaasha marka ha la badiyo, ha lagu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo, ha loo toobad keeno, xumaha ha laga xishoodo, Ilaahay ha laga sariigto, wanaaggana ha lagu hagaago, ha lo abbaaro, khayrkana ha la badiyo.
Soonkaa la isweydiiyaa, maxaynu samaynaa? Xadiidkii Xafsa ayaa ku yimid in nabigu calayhi salaatu wasalaam Dilxija 10keeda uu soomi jiray. Nasaa'i, Abu Daawuud iyo Axmed baa wariya. Salaf ahlulxadiidna waa isku khilaafeen sixadiisa. Axmed iyo kheyrkii inuu sugan yahay qabaan. Sagaalka maalmoodba nabigu inuu soomi jiray oo soonka uu xidhiidhin jiray buu xadiidkaa tilmaamay. Nasaa'i iyo Abu Daawud iyo Axmed ba ku yimaada, layskuna khilaafay sixadiisa. Haddii aan xadiidka ka soo tagno, salafku way soomi jireen. Cabdullahi bni Cumar baa soomi jiray 10ka beriba maalinka ciidda waxaan ka ahayn. Anas Ibnu Siriin, ninkii la odhan jiray Xasan Al-Basri, Qataada, Saciid bnu Jubayr, jamaaca min asalaf baa soomi jirta, aad ugu dadaali jirta. Bal waxay samayn jireen salafku qiyaamuleyl badan bay la iman jireen habeenaha Dilxija 10keeda hore, habeenaha kale waa uga duwanaayeen. Ilaa uu Saciid bnu Jubayr uu odhan jiray faynuusta lama dabin karo, tariigiyo maashoog waa inuu daaraado habeenahaas oy habeenaha ka duwnaadaan oo dadku ay soo jeedaan, Ilahay ay caabudaan. Marka maalmaheeda iyo habeenadeedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaada, khayrka badsha, Allaha loo noqdo, muslimiinta ha loo danqado. Dhibaato badan iyo baahi badan baa jirta, macluul badan baa jirta, xanuuno badan baa jira. Ninkii wax gacanta Alla u geliyey waa lagu imtixaanayaa. Muslimiinta ha u danqado, wuxuu bixin karaa ha bixiyo. Intiinan aan waxba haynina Ilaahay subxaana wa tacaala barya. Waa maalmo barakaysan oo ducada la aqbalo oo dembiga la dhaafo oo Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Bacdu salafna xataa ay samayn jireen, intay baxaan bay suuqa aadi jireen maalmaha Dilxija 10keeda oo ay takbiirsan jireen, towxiidka iyo takbiirta ay suuqa geyn jireen ilaa lala qaado takbiirta, iyagoon dan kale aan lahayn. Wax walboo khayr ah ood maalmaha kale samayn jirteen, 10kan beri ha la badiyo, ajir badan baad ka helaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixda idinka aqbalo, ha inoo dembi dhaafo dhammaanteen. Wixii sanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajayna ha noo yeelo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wabillahi towfiiq.